Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaa.
Hawshaas iyo arrimaha saameynta dhaqaale uu keenayo cudurkaa dunida ku faafay. Qaybta labaadna si gapka jira iyo problemska jira loo raise gareeyo, research looga sameeyo. Waxaanu rabnaa in ururkii Somaliland Economic Association oo hore u jiray aanu dib maxaa u activate garayno si uu hawshaasi gapka u buuxiyo. Hawshan bilaaban doonaa oo ina sii doona opening remarkskii shirka, sorry.
Aqoon-yahanka, panelistska, kasoo qaybgalayaasha, mudanayaal iyo marwooyinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadna waan idinka mahad celinayaa inaa shirkan qiimaha iyo qaayaha leh waxaa kasoo qayb gasheen oo waqtigiina u soo hurteen. Waa shir runtii aad iyo aad u muhiima. Haddana waxaynan ka yara taataabto bal dhaqaalaha intaynan u gudbin samaynta ururka iyo arrinka la xidhiidha saameynta cudurka coronavirus uu ku leeyahay dhaqaalaheena. Dhaqaaluhu waa maado la xidhiidha nolosha. Iminka haddaad telefishinka aad furtaan amba raadiyoga aad dhegaysataan, 50% ugu yaraan waxaa laga hadlaya waxa la xidhiidha dhaqaale ayaa laga hadlaya. Imika weliba ayaamahan dambe channelkaad furtaaba wuxuu ka hadlayaa saamiga hoos u dhacay iyo qiimaha shidaalka hoos u dhacay iyo dadka dukaamada queuega oo haysta iyo maxaan idhahday warshadaha xidhmay iyo shaqaalaha ka shaqaynaya gurigooda. Waa arrin un dhaqaale la xidhiidha iyo mucaawanada faraha badan leh balaayiinta ay dowladuhu ay ku taageerayaan dhaqaalahooda. Dhaqaalaa laga hadlaya. Taasi waxay muujinaysaa ahmiyadda maadada dhaqaalaha. Ahmiyaddeedana waxaa kuu muujinaysaa jaamicad wal oo caalamka, mid yar iyo mid weyn, way yar yihiin baan u malaynaya kuwa aan lahayn department economics. Waxyaaba badan ma leh, laakiin jaamacadu inta badan waxay share gareeyaan amba ka dhexeeya departmentka economicska. Haddaynu hoos ugu soo daadegno Somaliland iyo dhaqaalaha iyo saameyntiisa, waxyaabaha had iyo jeer dareenkeenna, maxaan idhahdaa, ee ku jira waynu dareensannahay amba kaba hadallo, waxaa ka mida dhaqaale xumada. Nagadanahay Somaliland waxaynu ku jiraa waddamada saboolka ah. Waxaa ka mid ah shaqa la'aanta, unemployment. Waa arrin dhaqaale weyn labaduba. Dakhli waa arrin dhaqaale, shaqo waa arrin dhaqaale, saboolnimada, sicir bararka, sinaansho la'aanta, wax soo saarka, maalgashiga, faraqa u dhexeeya waxaynu dibadda ka keenno iyo waxaynu dhoofinno, amba balance of paymentkeena. Waxaasoo dhan waxa waa arrimo dhaqaale oo ku badan doodeenna, carabkeenna, dareenkeenna. Marka mabda maadadanu ka hadlayna ee dhaqaale runtii waa maado aad iyo aad u muhiima. Mid walba saamaynta aynu ku leenahay waxay ku xidhan tahay doorashadeenna iyo meeleynteenna amba choices iyo allocations. Economic waxa weeye waa maado cilmiya oo derista dhaqaalaha iyo dhaqaalahaynu haysano sidaynu ugu talino. Imika haddaan $100 bishii lay siiyo, waxyaabo fara badan baan ikhtiyaar le inaan ku sameeyo. Carruurteeda inaan wax ku baro ikhtiyaar baanu leeyahay. Inaan qaad iyo sigaar siisto ikhtiyaar baanu leeyahay. Inaan cunto siisto ikhtiyaar baanu leeyahay. Inaan maal gashado ikhtiyaar baanu leeyahay. Marka dhaqaaluhu waxa weeye waa choiceska aynu samayno, sida resourceka aynu haysanno aynu u meelayno amba u allocate garayno.
Cabdikariin Ibraahim Saleemaan oo Ilaa maanta ku howlanaa ilaa shalay inuu waxyaalaha laga qoray iyo dhaqaalayahanka waxay ka yidhaahdeen saameynta cudurkan COVID-19 uu xoogaa presentation inaga siiyo, dabeetana halkaas hawsha kasii wadi doona haddii la yidhaahdo.
Ama waddamadan kale ee Maraykanka iyo Yurub, waddamada kale maadaama ay ka dambeeyeen oo ilaa bishan 10kii cishe ugu horreeyey ay uu ka dilaacay Maraykanka, Yurub, waddamada noocaasa, waxaa la sheegayaa in saamaynta keliya ee waddanka Shiinuhu uu ku yeeshay dunida, tusaale ahaan waddanka China, markaad eegto 2002dii iyo 2019kii, global industryga shareka uu ku lahaa, 2009kii waxa uu ku lahaa 7.9% buu ka ahaa manufacturing caalamka, waa labadii kun iyo muxuu ahaa 2002dii, halka uu 2019kiina uu ka yahay, oo ah garaafka orangeka ah, 21.5%. Waa 2002 up to 2019. Global GDP-ga waddanka China adduunka waxa uu ka yahay, 2002dii wuxuu ka ahaa 6.3%, halka uu 2019kana uu ka ahaa 16.9%. Ganacsiga adduunka 2019kii oo ka orangeka ah ee dheer ah 11% buu ka ahaa, halka uu 2002diina uu ka ahaa 4.2%. Yacni datadan waxay muujinaysaa saamaynta dhaqaale ee waddanka Shiinuhu uu ku leeyahay laga bilaabo 15kii sane ee ugu dambeeyey dunida, maadaama uu ahaa awood dhaqaale oo aan la qarin karin, islamarkaana ah waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Marka xanuunka noocan oo kale ah markuu waddanka Jaynaha uu ka dilaaco ee uu dhaqaalihiisa saameeyo, waxaa laa budda ah inuu saameyn ku yeelanayo markaa adduunyadii kale, maadaama oo maanta adduunku yahay globalization, oo tusaalehaan Somaliland laftigeeda waxaa laga yaabaa badeecadaha ugu badan ee iminka ganacsatadan waxay ka keenaan waxa weeye waxaynu ku xidhannahay waa China. Chinesku waxay sidoo kale sectorka touristiska oo ah iminka meelaha la xanibay iyada in muxuu ahaye isku socodkii waddamada. Waddanka China wuxuu leeyahay qayb ka mida dadka dalxiisayaasha ugu badan ee adduunka intiisa daafihiisa kala duwan taga. Muxuu ahaa garaafka iminka ad arka greenka ah waa 2019kii, dotkaasina waxa weeye waa 2012. Bal laga bilaabo 2012kii ilaa 2019kii dadka dalxiisayaasha ah ee touristiska ah ee u dhashay waddanka Shiinuhu, bal adduunyada kale ee ay u dalxiiska tegi jireen iyo siday u kordhayeen iyo dee dakhligii iyo dhaqaalihii ay gelinayeen, waxay u muuqataa maanta inuu meesha ka baxay. Kuuriya oo ah waddanka ugu badan ee dalxiisayaasha Shiinuhu ay tagaan, South Korea idinka arkaya. Waddanka labaad waa Vietnam. 2000 markaad eegto 12kii 2019kii waxa weeye koror baa jiray. Japan 2012kii number yar baa tegi jiray, laakiin 2019kii aad bay u kordhay. Thailand waa la mid. Taiwan, waddanka Taiwan ayuunbaad moodaa in sanadka 2019ka uu hoos u dhacay marka la barbar dhigo 2012ka because of arrimo siyaasiga u dhexeeya labada waddan. Singapore, muxuu ahaaye, Philippine, Australia idinka arkaya, Indonesia, New Zealand, Malaysia, Canada, USA iyo France. Marka yacni waxaasoo dhani waddamadaa waxay ku noqonaysaa marka iyaga dhaqaale burbur bay ku noqonaysaa, maadaama dee dhaqaalahan uu yahay dhaqaale la forecast gareeyey. Dunida imika waddan walba wuxuu dib ugu noqday miisaaniyaddii uu dejiyey, waxaana la sameeyey budgetkii dib loo revise gareeyey iyadoo lagu base garaynayo xaaladan degdega ah ee waddan kastaaba galay. Tusaale ahaan priorities waddankaasi uu sanadka uu dejistay inuu 2020ka fuliyo, haddii uu dams iyo ma garanaysaa uu qodayey ama dekada dhisayey, imika budgetkooga waxay ku khasbay intay dib u revise gareeyaan inay priority number one ka dhigtaan caafimaadka iyo kobcinta private sectorka iyo shirkadaha, waxyaabaha noocaasa. Intaa markaynu soo dulmarno, bal adduunka hay'adihii waaweynaa ee lahaa dhaqaalaha caalamkaanu ka wakiilnahay ilaa hadda maxaa ka soo baxay, maxaa feedbackisa ee ku saabsan xanuunkan ee ay yidhaahdeen marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha?
Baanka nimankan idhahda baanka adduunkaanu nahay, iyagu waxay idhahdeen waxaan miiska saarnay oo miiska noo saaran lacag 12 bilyan oo dollar ah si aan ugu taageerno waddamada uu xanuunkani runtii ku faafay oo aan wax uga qabanno, haddii ay tahay dhinaca caafimaadka, awooddooda caafimaad, adeegooda caafimaad, iyo haddii ay tahay saamaynta xanuunkan uu ku yeelanayo dhinaca dhaqaalaha. IMF, hay-adda lacagta adduunka, iyadoo waxay tiri waxaan 50 bilyan oo dollar ayaanu diyaar u lanahay inaan wax kaga qabanno dhibaatada dhaqaale ee uu adduunka ku keenaya xanuunkani. Waxaana ay sheegeen in 10 bilyan oo dollar oo lacagtaa ka mid ah ay ugu tala galeen waddamada aadka faqiirka oo ah ee saboolka ah, iyagoo sheegay markaa inay ku siin doonaan qaab bilaa ribe ah ama zero interest oo aanay wax dulsaara aanay saarayn. Muxuu ahaa, EU-da ama Midowga Yurub iyaguna waxay sheegeen inay 37 bilyan oo pound iyaguna ay diyaar leeyihiin, islamarkaana ay ku caawin doonaan waddamada memberka ka ah EU-da, iyagoo markaa ugu magacdaray Corona Response Investment Initiative. Waxaanay ugu talagaleen inay ku caawiyaan yacni health care systemka waddamada Yurub iyo sharaa'igooda yaryar iyo kuwooga dhexe ee ganacsiga. Labadaa report baa ilaa hadda si faahfaahsan aad moodaa in looga qoray. Reportkaa sare oo ay qortay OECD Interim Economic Assessment ood heli kartaan, iyo UNCTAD oo iyaduna Global Trade Impact of the Coronavirus. Aad baad u mahadsantihiin. Ninkaasi oo nin reer Burco ah oo si fiican uga diyaar garoobay xanuunka, saad arki kartaan sawirkiisa, wuxuu xidhay jooyadihii bariiskii.
Su-aalaan iska bilaaban doonaa. Su-aaluhu waa dhowr, waan isku qaadi doonaa laba saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan wixii update ah ee highlights ah ee ilaa hadda ka haysaan hawsha coronaviruskii saameynta dunida dhaqaale ku yeeshay iyo muxuu ahaay localkeena sida ugu saameeyey ilaa hadda. Waxaan ku bilaabayaa oo mid ugu soo xiga aqoon-yahan Sakariye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Marti sharafta dhammaan waan salaamayaa. Xogta aqoon-yahanku inala wadaagay aad buu mahadsan yahay. Anigoo kaashanaya garaadkayga, guud ahaan dhaqaalaha inta badanna ka yimi saddex ilood oo kala duwan: go'aamada dowladuhu ay qaateen, go'aamada ganacsatadu ay qaadatay iyo go'aamada bulshada ka yimi ama shakhsiyaadka. Oo haddaynu soo ku horrayno ta dowladda oo kale, China go'aamaday qaadatay waxaa ka mid ah in la joojiyo wax soo saarkii, warshadahana la xidho. Waxaa sidoo kale ka mid ah Talyaaniga oo isaguna isu socodkii iyo waxaa loo yaqaano isu dhaqdhaqaaqa bulshada ee xagga suuqa. Waxaan saddexdaa go'aan ee saddexda meelood ka kala yimi wuxuu saamayn ku yeeshay shan waaxood oo ka mid ah dhaqaalaha. Ugu horeeyo caafimaadka, uu ku xigo wax soo saarkii warshadaha, uu ku xigo ganacsiga yaryar ee tafaariiqda loo yaqaano, iyo ganacsigii caalamiga ahaa ama trade-ka, iyo gaadiidka, welibana gaadiidka ee cirka. Qaybta waxaan kaga tegayaa su-aasha qaybteeda hore. Ee su-aasha dambe ee la socota ee ah maxay saameyn intee leeg buu dunida ku yeeshay? Hay-adaha inta badan dhaqaalaha ka hadlaa sida Bloomberg oo kale waxay xogtan aan ku support garaynayaan ku dhowaad 2.7 trillion in dhaqaalaha dunidu hoos u dhici doono. Asiana dee dalalka ugu badan ee uu cudurku saameeyey Asia weeye. Populationka 65% baa ku nool dunida. Wuxuu Asian Development Bank isaguna estimate gareeyey 77 billion ilaa 347 billion dhaqaalaha inuu saameyn ah uu keeni doono oo hoos u dhici doono.
Waxaan ku sii xigan siinaya mikrofoonka Dr. Aadan oo isagana leeyahay: maxaad updates iyo highlight ka haysaa arrinta saameynta dhaqaale dunida ku keenay xanuunkaasi, iyo dad localkeena Somaliland u timaado muxuu saameyn ugu yeelan karaa?
Wasaaradda, aqoon-yahanada, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaad salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa su-aal mug weyn runtii. Waxaan si kaga jawaabayaa bal inaan dulmar ku sameeyo xanuunkan coronaviruska ama COVID-19ku waa pandemic, yacni xuduud ma laha, waa xanuun camimay caalamka oo dhan sidaynu ognahay. Marka wuxuu sameeyey waxaa ka mid ah ugu horeeya wixii capitalismka la odhan jiray, free marketkii ama laissez-faire free marketka ayuu afgembi ku sameeyey. Waxaan soo qaadanayaa maalan dhowr sector baan soo qaadanaya, saddex sector. Oil industryga maalan, markaynu international ka hadlayno, oil industryga iyo auto industryga iyo supply chainka sida uu u saameeyey. Haddaad eegto oil industryga oo dee cartelka OPEC ay xukunto inta badan, toolkii la isticmaali jiray markaynu ka hadlayno economic rule book, toolka la isticmaalo wuxuu ahaa demand and supply. Marka disruption buu ku sameeyey demand and supplygi. Wuxuu sameeyey marka demandku uu yaraado, waxay samayn jireen supplyga yarayn jireen si markaa priceka uu u taagnaado. Marka uu, maxaan ku dhahdaa, supplygu uu yaraadee demandku kaco, toolka kale isticmaalaya waxay ahayd inay markaas priceka ay ilaaliyaan oo si ay priceka u ilaaliyaan. Wuxuu markaa afgembi ugu sameeyey dee iminka demandkii ayaa yaraaday, pricekii ayaa isna hoos u dhacay. Labadaas way iswadaana jireen had iyo jeer, laakiin iminka demandkiina hoos buu dhacay oo cidi dee baabuurka haysan mayso, warshadihii iyo dadkii, maxaan ku dhahday, dee isticmaalayay oilka ma isticmaalayaan, pricekiina, maxaan ku dhahday, hoos buu dhacay. Marka labadiiba hoos buu wada dhacay, macnaa toolkii la isticmaali jiray waa laga guuray.
Yahay ama taayirada uu ku socdo, ma wixii dadka macaamiishu ay kharash garaynayaan ee suuqa ay ku kharash garaynayaan baa dhaqaaluhu ku socdaa? Ma waxuu ku socdaa wax kale oo dibadda ka imanaya? Ma waxuu ku socdaa waxaynu dhoofinayno oo inagu aynu waddanka banaankiisa aynu geynayno, markaa ay lacag inaga soo gelayso? Intaaba dunidu markaad eegto wadamo gaara oo si gaara loo daraaseeyey, dhaqaalaha meelaha maaragtay uu ku tiirsan yahay ama taayirada uu ku socdo ayaa kala duwan. Tusaale ahaan, waddanka dhaqaalaha adduunka ugu weyn sida ay tilmaamaan ee waddanka Maraykanka oo kale, 72% sida la sheego dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay wixii ay dadka macaamiishii ay kharash gareeyaan, ama waxaa afka dhaqaalaha lagu yidhahdo consumer spending. 72% baa lagu tilmaamaa inuu consumptionka ama wixii dadku ay isticmaalaan jeebkooda ay ka bixiyaan oo dhaqaalahooda ku tiirsan yahay, waayo dadku waxay ka iibsanayaan ugu inta badan. Waana intaasoo shirkadood oo jirta iyo intaasoo ganacsiyo soconaya, waxay ku xisaabtamayaan wuxuu noqonayaa uun lacagta qofka jeebkiisa ku jirtay oo hadhow wax ku iibsanaya. Inkastoo markaa daraasad gaari aanay ka jirin Somaliland oo aanan anigu iminka odhan karin dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay kharashaadka dadku ay bixinayaan ee ay wax ku iibsanayaan, inkastoo ayaga lafteedu door muhiima ay ka ciyaari karto, haddana wax iibsiga suuqa ama sida wax loo kala iibsanayo suuqa hadhowtole ama dabeecadda qofka oo isbedesha, dabeecadda qofku wax ugu iibsanayo suuqa oo isbedesha, saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa dhaqaalihii guud ahaan marka si guud loo eego. Iminka tusaalehaan waxaa laga yaabaa in maanta aynu maqlayno dadku inay aada ugu qulqulayeen ama ay aada bakhaarada ama meelaha raashinada laga iibsado kaliya ay waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan oo sababtan lacagtiiba dadkii ka baxday ee dadkii ay kharash garaynayaan. Haddana waxaa jira, waayo marka dee waddan dhan ama magaalada Hargeysa dhaqaalaheedo kale marka la qiimeeyo, daraasad lagu sameynayo, dee laba saddex bakhaaro dadku ay ku hortaagan yihiin ama ay hortuban yihiin, Kuma qaadan kartid oo ma odhan kartid Hargeysa oo dhan baa bakhaaradii wax ka iibsanaysa ama dadkii o dhan. Waxay u baahan tahay daraasad guud oo gobolka Muqdisho oo kale ama magaalada Hargeysa oo kale laga sameeyo, oo markaa dabeedna hadhow tole la sameeyo conclusion ah in ay dadkii spendingkoodii ama lacagta ay ku kharash galinayeen inta badan inay ku iibsadaan waxyaabaha asaasiga ay badanayso. Marka sida uu marka hore uu Dr. Aadamo uu ka dhawaajiyey, miisaankan inta badan wax lagu cabiro ee dhaqaalaha ee supply and demand ayaa dhaqaaq badan baa ku yimid, xaggii baahidii dadka hadday tahay, xaggii wixii suuqa lagu soo daabulayay, suuqa lagu soo qaybinayay hadday tahay. Waayo dadkan iminka dukaamada ku yaacaya ee waxbaan raashin baanu iibsanayna waxay ka cabsi qabaan, waana waxyaabaha maaragtay marka gaar ahaan demand analysiska ama suuqa marka laga hadlayo, gaar ahaan dabeecadda qofka biniaadamka wax iibsanaya waxay ku xidhan tahay ama tiirarka inta badan la qiimeeya waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo consumer expectation. Iminka maanta haddaad $1,000 jeebka ku haysato, laakiinse aad og tahay in oo saaxiibkaa ku $1,000 oo kale aan ku siinaya, kunkaa dollar ee hore jeebka aad ku haysatay si uu doonaba ha u baxee wuu baxaya, waayo waxaad aaminsan tahay inaad lacag heli doonto. Sidoo kale haddaad aaminsan tahay ama dadku ay ka fikiraan in beritoole qiimuhu isbedelayo oo shakiba uu jiro, ama supply-gii shaygaas uu yaraanayo, sonkortiiba la waayi doono ama bariiskii la waayi doono ama shidaalkii la waayi doono, dabeetana dadkii waxaa laga yaabaa inay badankoodii ay u dhaadhacaan xaggii suuqa, oo dabeetana marka ay waxyaabo badan oo laga yaaba inaanay muhiimba ahayn inay iibsadaan. Saameynta markaa ilaa iminka la dareemayo waxaa ka mid ah inuu demandkii ama dabeecadihii dadka wax iibsanaya ee gaar ahaan ganacsa, maxaa jira, dadka customerska ama dadka macaamiisha ah dabeecaddoodii ay isbedeshay. Dabeecaddii laftigeeda dadka kale ee suuqa, waa kan suuqa labada tiirbu ku taagan yahay, wax iibsade iyo wax iibiyaa. Marka dadkii wax iibinayay iyo dadkii wax iibsanayay labadoodiiba dabeecadoodii baa isbedelay. Si arrintaa loo dheeli tirana waxay u baahan tahay, waayo waxay u baahan tahay in ay cid markaas agent ay soo farageliso. Agentka ugu muhiimsan ee suuqa gacanta ku haya ee la doonayo inuu dheelitiran waxa weeyaan waa dowladda. Mar walba dowladdu suuqa marka la eego waxay ku dhex jirtaa, barta dhexday joogtaa, iyadaa regulate garaynaysa, hadday tahay shuruucdii, hadday tahay dabagalkii, hadday tahay in maaragtay ay waxyaabo fara badan ay gacanta ku qabato. Marka supplyga iyo demandkaasoo maaragtay dhaqaaq fara badan uu ku yimi, laga yaabo weliba imkan intan inay bilow tahay, hadhowtana saameynteedu ay sii badato muddooyinka soo socda. Bal marka waxaynu u baahanahay inaynu dib u daraasayno oo maadaama nahay dadkii dee maadadan ama fieldkan aqoonta u lahaa, bal inaynu eegno dhaqaalaha Hargeysa ama dhaqaalaha Somaliland oo dhan ka hor intii aanu dhicin waxaan xanuunkan coronaviruska.
Hoos buu wada dhacay, ama Dow Joneskii ha noqoto ama FTSE ha noqoto ama maxaan ku rahdayey DAXkii ha noqoto, mid kasta ha noqotee, Nikkaigii Japan, mid walba waxa ku dhacay. Waxaynu ognahay imika dee 30,000 buu cagacagaynayey 3 weeks ago Dow Jones. Maanta wuxuu marayey 20 buu hoos u dhaafay baa la yidhi. Yacni waxa weeye waa one third ayaa hoos u dhacay. Marka waad garan kartaa yacni impactka xanuunkani uu leeyahy. Waxaana qayb dhan oo ka midii waxa weeye waa confidenceka. Marka confidenceku waa muhiim in la dhisaa confidenceka. Waxaan kusoo iyadana ku dari lahaa dawooyinka oo de Farxaan Baaba oo main supplierska ka mida waddanka nagala jooga. Waxaan waa isku wada xidhan yihiin. Nimanka India oo kalea waxaa la lahaa waxay joojisay paracetamolkii oo kale oo meelo badan ay u dhoofin jirtay iyo productskoodii. Marka wadamadu waxa weeye in la ilaaliyaa balorta dawada waddanka inoo taala lafteeda. Waan ku raacsanay taa oo la ilaaliyo. Reserveska in dib loo eego, maxaa reserve aynu haysana, cunto inoo taalla iyo shidaalba maxaa inoo yaalla, waa muhiim iyadana in la ogaado. In wacyigelin la sameeyo iyadana waa muhiim. Maanta nin baa wuxuu lahaa, aan anoo suuqa joogo ayaa nin baa sarifle waxbaan ka sarifanayo, laba nin baa ag fadhiyo. Markaas mid wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay waar la mid baa yidhi, labadii nin mid ka mid aa yidhi, baalkan cadceedda haddaynu inagu cadceeddeenna badanoo waxba cadceedda inaga qaadi mar haddaynu kululahay. Kii kale yidhi, maye, waar baalkan anaa dawadiisa ogo, buurigaa la cunaa. Marka Waxaad arkaysaa halka dee yani dadku yani midnin walba meeshuu doono inuu ku dhufo. Ninkaas suuqubuu buurigii u sameeyey, ogaada ninkaa isaga ah. Marka xaqiiqatan waxa weeye in innaga impactka dhaqaale inoo leedahay waxaa ka mid ah livestock iyo imika dee mawsimka xajka lagu soo dhow yahay. Waxa weeye oo aynu dadkeenu filayeen in xooluhu loo iibs dee u iibsamaan, dee dhibaatada ay ku dhacayso waxaa laga yaabaa in mamnuucaas dee ban-kaasi uu taagnaado, in yani impactka dhaqaalaheena u yeelanayso, unemploymentka haddii dee suuqa hoos u dhaco, dhismihii, shaqaalihii kale, yani waxaan wax isku wada xidhan weeye. Marka waxa weeye runtii in laga fiirsado oo weliba meelaha muhiimadda priority-ga la saaro, bal dadkan sidee livelihoodkooda, dadkan sidee noloshooda dee loo, maxaan ku dhahdaa, kaabi karaa, wax kaaba in laga fekeraa baa runtii loo baahan yahay. Laakiin dee oo ay noqoto xaalad emergency dee ayaa la gelayahay, xaaladda emergency-ga ahina inay dowladdu
Wax weyn bay dee ka beddelaan. Hadday iman waayaan wayna saameynayaan. Lacagtaynu waxaan ku soo iibsanaa xoolaha dee kama timaadee, xawaaladay ka timaada. Xawaaladana dad Yurub joogaba dee ka shaqeeya. Haddii dakhligooga ma taqaannaa wax saameeyaa yimaada, innana wayna saameynaya. Marka wuyna saameynaya, waa waxaynu uga wada hadlaynaba. Waana sababta keentay dowladdu dee inay guddi u magacaawdo arrinkan, inay u magacaawdo. Annagu haddaan nahay guddida dhaqaalaha, shalay waxaanu la kulannay ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada ka ganacsata daawooyinka iyo cuntada iyo shidaalka. Waa saddexda shay ee istiraatiijiga. Waxaanu kaloo la kulannay wasiirka beeraha oo kuba jira isagoo guddida, iyo maareeyaha hay'adda aafooyinka oo meesha reserve uu inoo yaallo. Nasiib wanaag, waxaa ganacsatada iyo maareeyaha aafooyinka iyo wasiirka beeruhuba ay noo sheegeen oo nagu qanciyeen in wax cabsiya aanay jirin. Cunta way noo buuxdaa, waanay soo socotaa. Wax runtii dadka khalkhal gelin karaa aanay jirin. Dabcan dee markaa baqdin bay dadku markay dee baqaan logic ma isticmaalaan oo instantkay ma taqaannaa, maxaan idhahdaa, noolaha baa meesha imanaya, qofku baqanaya oo waxaad u sheegto inkastay dhab yihiin haddana wax laga yaaba inaanay gelin. Laakiin wax laga cabsiyo laga qabaa runtii arrinkaa ma jiraan. Waxaanu kaloo doonaynaa si arrinkan aynu wax uga qabanno inaanu cashuur dhaaf u samayno wax kasta oo dawaa iyo qalab ah oo la xidhiidha daaweynta ka hortagga ma taqaannaa xanuunkan. Fadna loo sameeyo, fadna waa loo sameynaya, gaara ayaa loo sameynayaa sidii loo maareyn lahaa. Dabcan haddaanu wasaaradda maaliyaddanahay waxaanu isha ku haynaa dakhligeenna, miisaaniyaddeenna, si marba dakhligeenna loogu adjust gareeyo waxyaabaha inoo mudan xagga baahida. Lama taabtaankiiyo lama dhaafaanku waxa weye mushaarka shaqaalaha in la helo, raashinka ciidanka la helo, safaaradaheena la helo ayaa dee lama taabtaana. Waxyaabo kaloo fara badan oo la xidhiidha horumarka iyo waxaasba dee waxaanu ku kharash garaynaa miisaaniyadda in baynu ku kharash garaynaa. Marka taa ishaynu ku haynaa, nasiib wanaag ilaa iyo iminka wax weyn oo iska bedelay ma jiraan, laakiin ishaynu ku haynaa haddii wax iska bedelaan dabcan waa revise garaynaa budgetkana, dee waa la revise garaynayaa. That's common sense, waa that's the responsible way to do. Waa sida dee ma taqaannaa dee xilkayga insaynu gudano. Wax walba kama soo qaadi karo sidii dee loo odorosay haddii wax isbedelaan. Marka taa waa qiimeynayna. Qodob kale waxa weeye waxaynu u baahan nahay horta arrinkani runtii wuxuu qaawiyey tamar darrideenna markay timaado xagga isku filaanshaha wax soo saarka. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhiiri gelinno wax soo saarka beeraheenna ayaynu u baahannahay. Sanadkii dhoweyto cunto badan baa inoo soo go'day, laakiin waxaa la yidhi hadhuurka qaar baan laba tumin baa weli oo sidii u taagtaagan, waayo qiimihii baa hoos u dhacay. Marka inaynu siyaasad ka yeelano xagga qiimaha oo loo sameeyo floor oo kale ama meel hoose, hadduu qiimuhu hoos halkaa uga sii dhacana la iibsado ayaa loo baahan yahay runtii, si loo dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha.
Kulle waxaa tahay dee inaan isku tashanno haddii xaaladdu sidan oo kale ay mar kale noqoto, dee dhibkeeda yeelanaysa. Arrinka ku saabsan sideebaa dadka kalsooni loo siiya, dadkii dee iminka kalsooni daraa ku dhacday, waatan queue-ga loo qabsanayo dukaamadii, dee telefishinkaa bay ka arkaanbaba. Maraykankii iyo Europeanskii baad iyo queue haysta, ninka wax loo doonan jiray, wax laga keeni jiray. Marka dabcan dadku dee baqdin baa ku abuurmaysa. Laakiin aniga waxay la tahay sida kalsooni loo abuuri karaa waxay horta marka hore in loo sheego dadka inaanay cabsiyi jirin, walaa mid dawo walaa mid cunto, oo arrinka maxaa lagu celceliyo, iyo sidii baaqii ay guddidu soo saartay ay lahaydba inaan laga iibin, inaynaan isdhaafin mataqaana waxyaabo dee ka badan intii markii horeba ina dhaafi jirta, ama aynu ilaalino oo aanay naga bixinba wixii markaa inoo strategic aanan ka maarmaynin.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على سيدنا ونبينا محمد. Wasiirka iyo aqoon-yahanada waan wada salaamaya dhammaantiinba. Fieldkan laga hadlayo anigu dee aqoon uma lihi, waxaan ahay nin ganacsada. Marka waxaan ku hadlaya waa aragtidii ganacsiga una ogaada. Marka koowaad horta runtii waxaan ku celceliyaa ilaa maalmahan marka arrimahan laga hadlayay, mar haddaynu muslimiin nahay waa inaynu isweydiinaa coronavirus maxay tahay, makhluuqaa yara intaa leeg, microscope-ka caadiga aan loo arki karaynin, electronic microscope lagu arkayo, yaraantiisu intaa leeg tahay, maanta adduunyadii halka uu marinayo waynu arkaynaa. Waxaan is leeyahay dadka muslimiinta ah waxay u tahay aragti ah inay fahmaan adduunyadan inuu leeyahay ilaah maamulaya oo gacanta ku haya oo siduu doonaya yeelaya, waqti yarna bini aadamka noloshooda oo dhan wax badan yeeli karaya. Waa runtii cibro u baahan in aada looga fakiro markaynu dad muslimiina nahay. Waxaa iyana cajiiba daacuunkii dhacay waqtigii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Waa xadiiska nabiga waynu wada maqalnay. Waxaa la yidhi haddii meel daacuun ka dhaco, cidina yay gelin, kuwa dibadda joogaana yay gelin, kuwa gudaha ku jiraana yay ka bixin. Iyada lafteedu waxay noqotay 1400 oo sannadood waynu ka sheekaynaynaa aqoontii iyo halkan la gaadhay. Waxaa la isku raacay in lagu badbaadayo in meesha xanuunku ku dhaco aan laga bixin, dadka ku jira lagu ilaaliyo, kuwa dibadda ka joogaana aanay gelin. Iyana waa xaqiiqa inoo tusaysaa wixii laynoo sheegay inay run ahaayeen oo ay ka imanayeen awood weyn oo kownkan iska leh. Intaa marka laga tago, dhinaca ganacsiga usoo noqdo, waa xaqiiqa sidaa dee aqoon-yahanadu uga hadlayaan, dhibaato weyn baa adduunyadii ku dhacday. Innaga marka waddankeenna la eego, ganacsigeennu wuxuu ka yimaadaa waddamada Aasiya. Labada waddan ee ugu waaweyn een wax ka keennaa waa China iyo India. Waxaa soo raaca marka innaga Yurub oo dhan la isu geeyo, waxa aynu xidhiir la leenahay ganacsiyo weliba dhowaan bilaabmay waa waddanka Turkiga weeye. Cuntada iminka markaynu eegno badi waxay inooga timaadaa India. Sonkorta iyo bariiska labadaba India inooga yimaadaan. Daqiiqdu waxay inooga timaadaa Masar. Baastadu waxay ka timaadaa Turkiga. Cuntooyinka inta badan waddamadaasi inooga yimaadaan. Chainkii cuntadaasi ku imanayay weli wuu furan yahay. Badeecadihii Indiya ka imanayay sidii bay usoo gelayaan. Sanadkan bishan imika aan ku jirno ilaa 6000 oo container baa soo gaaray Berbera. Inta bisha ka hadhay ilaa 5000 baa soo fool leh. Marka bishan keligeed 11,000 oo container baa Berbera imanayay, wax yimi iyo wax hadda soo socdaa. Waddamadii China sidaa laga sheekeynaya dhibaatada way ku dhacday, laakiin annagu qoladii ganacsatada ahayd markaynu qoladii la hadlayno wax naga iibin jirtay, waxay leeyihiin bil ka bacdi badeecadihii way diyaar garoobayaan. Marka manufacturingkii waxay aada ugu dhowdahay inay waqti dhowba bilaabaan. Badeecada iminka soo baxay baa jiro China hadda ka soo socda. China waa ogtihiin oo waxay leeyihiin sanad gaar ah oo ay kaga duwan yihiin dadka kale. Marka waqtigii xanuunku dhacay iyo waqtigay fasaxa gelayeen Baa aada isugu dhowaa. Badeecado badan oo la sameeyey oo dad badan u baqnaa baa jiray oon la soo rarin. Kuwii hadda way soo baxeen, iminka ilaa 2-3 wiig bay kusoo jireen waddooyinka. Waxaan dowladda kula talinayaa runtii inay ama raashinka ha noqoto ama dawada ha noqoto ama dee shidaalkaba ha noqotee, inay sameeyaan meelo red lines ah oo la ilaaliyo oo loo diido badeecadaha noocaasi dalka inay ka baxaan inta laga baxaayo hadda culayskan jira oo ay wax walba iman karaan. Waayo suuqyo badan oo dee u xeeran baa jira oo waxna lagaga iibsado. Dawada dalka la keeno ilaa waxay gaadhaa Soomaaliya, Muqdisho, way xaggan Etoobiya way gashaa. Marka dee in la ilaaliyo wixii baxayay, raashinkuna waa sidaas leeg, in la kontaroolo oo la yidhaahdo halkaa haddii gaadho ha la joojiyo in wixii baxaan waa muhiim weeye. Waxayana xaqiiqo ah waxaan inay saameynayaan retail, yani dadkii xabadda iibinaya oo dee hadhow iyaguna dib ugu noqonaya kii jumladda iibinayay, oo maantaba hudheeladii iyo meelihii la fadhiisan jiray badi waxaa ku dhacaysa culays fara badan oo dhaqaale. Marka taa lafteeda dowladdu inay kolle ka yeelato, waayo waxaa laga yaabaa dee
Kulankeennan aynu ku falanqeynaynay COVID-19 analysis of and its impact on our economy. Pointka u dambeeya, in sanadka gudihiisana 500 5,000 oo copy oo xogahaasiya loo qeybiyo hay'adaha isticmaalaya, iyo in public forum aynu samayno, hal public forum aynu ku talagalnay mar walba laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha oo kan ka duwan. Strategieska loo baahan yahayna ee ugu horreeya ee la qaadayna: kow, in la sameeyo website-ka ururka; laba, ururku guud ahaan wuxuu ku shaqeyn lahaa administration manualska, hadday noqoto human resource manualka. In the future waxaa laga yaabaa inuu noqdo urur weyn, marka documentationkiisa loo dhammaystiro, regionskana la gaarsiiyo, aqoon-yahanada gobollada jooga lagu daro, meelaha jaamacadaha, welibana kuliyadaha dhaqaalahana iyagana membershipkii la siiyo, mar walbana research uu noqdo wax dhisaya kana qayb qaadanaya horumarka dalka. Qodobka u dambeeya aan doonayo inaan idinla wadaago, waxaanu samaynay markaa bylawgii oo ka kooban articlada: establishmentkii, name of the association, address of the association, definitions, objectiveska, ilaa iyo markaasi amendment of the constitution. Marka dhawaan dhammaan waan la wadaagi doonaa General Assemblyga wixii commentisana, laakiin laba qodob baan doonayaa inaan ka soo qaato bylawga, oo ah membershipku mid noociyuu noqonayaa. Marka waxaan u qaybinay shan qaybood. Full membership oo u gaara dadka dhaqaalaha bartay, iyadoo lagu xulanayo, waad ku arki doontaan bylawga gudihiisa, aqoonta iyo heerka waxbarasho iyo khibradda uu leeyahay. Ta labaad waa associate membership. Waxaa jira dad development practitioners oo horumarka ku takhasusay oo la xidhiidha fieldka dhaqaalaha. Marka iyagana waxaa la siinayaa associate membership oo ah membershipka labaad. Waxaa sidoo kale bylawgu uu ogolaanayaa in hay'ado ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaane mar walba contribute garaynaya objectiveka uu leeyahay ururku inay member ka noqdaan, oo noqonaya isaguna institutional membership. Iyo ka afraad oo ah markaasi student membership, oo la tababaro ardayda kulliyadaha dhaqaalaha ku jirta dalka si ay u bartaan markaasi xogihii dhaqaale ee dalka uu lahaa.
Ka hadleen mushkiladdii taagnayd, hadday supply tahay iyo hadday demand tahay labadaba, mushkiladan hadda dee soo kordhay wax ka iman kara dhaqaale ahaan. Marka waxaan ku darayaa, dhaqaaluhu horta waxyaabaha ugu muhiimsan ku shaqa wax ka mid ah confidence ama kalsoonida. Marka tallaabooyinka iminka ilaa hadda ay dowladuhu qaadeen, hadday tahay kuwan xagga arrimaha bulshada, isu socodkii dadka iyo muxuu ahaay la xayiray, saameyn bay ayay yeelanayaan.
Ganacsi oo dee saameyn dhaqaale ah. Marka saameyntaasi, tusaale ahaan, markaan iminka Somaliland oo kale aan soo yar qaato, waddankaa wax la soo wada dega baynu nahay, dhaqaalihiisa inta badan import ku base garaysan yahay. Marka waxaynu dareemaynaa, waanu ka dareemaynaa suuqyadeennii in werwer jiro oo xaggii tusaale ahaan cuntadii oo kale. Maanta labadii duhurnimaan ayaan suuqa u dhaadhacay bakhaar, markaa bakhaarada raashinkaa baan doonayay markaa inaan aniga laftii wax ka yar iibsado. Queue dheer baan ayaan la kulmay. Queuegaasi markaan arkay inaanan ka gayoonaynin oo dee salaadda casri la gaadhay, waan iskaga tegey. Marka sidaa ganacsaduhu sheegayna, kolley wax badan oo muxuu ahayey xagga supply-ga ah oo warwari ma jiro. Marka waxaynu u baahan nahay bal dee panelku dowladdu sidaa iyo sidaa ha yeesho, kolley waa laga dhawaajiyey, laakiin kow, laba, saddex, afar qodob oo aa u aragtaan in kalsoonidaa lagu soo celin karo, oo bulshadan haddii kalsooni darradaasi ay sii socoto, dadka inta maanta wax iibsanaya waxay ahaayeen dadkii dee wax iibsan karaya lacagta leh, laakiin dad kiilo iibsada baa jira oo kiilo kiilo aan dee intanba haleelin. Marka haddii intii yaradee taalay stockgii la dhamaysto, guryaha la dhigto, dee kuwii masaakiinta waxba ma iibsan karaan. Marka arrintaa kalsoonidaasi culays weyn bay tahay, sidee baa lagu soo celin karaa? Bal kow iyo laba iyo saddex.
Inankaasaa si u yara taabtay, si kale uma dhigi lahaa. Presentationkii oo Cabdikariim ka dhagu jeediyay waxaa ka muuqday IMF inay ugu tala gashay lacag ka badan 10 bilyan dadka dhaqaalaha yar soo galo, weliba iyadoo zero interest lagu finance garayn doono. Inankaasi imika wuxuu sheegay dadkiinu classes jiraan bulshadeena. Ma sidii hore looga dhawaajiyeyna waxaa jirta in dad badan ay iibsanayaan raashin iyo bakhaaradii aada loo tuman yahay. Dadka wax iibsanaya waa dadka kolleyba shan gadbadood iibsan kara iyo wax ku dhow shan afar gadbadood qof iibsan kara weeye, qof hadduu rababa inuu iibsado. Dadka iibsadaa tusaale ahaan aan joonyadaha iibsanayn, ku xidhan dukaamada yaryar ee bagaashka iibiya, dadkaas waxaa dhici karta in amba ay ka baqayaan in alaabta laga dhamaysto haddii waxaan sii jiro. Marka waxaan rabaa panelka, waxaan rabaa inaan recommendations weydiiyo dowlad ahaan maxaynu bal idinkoon problem u sheegayna xalna raacinayo, recommendations inaad soo jeedisaan dadka low income-ka, lacagta dakhliga yar soo galo, waxaa laga tarayo amba sida arrintaa wax looga qaban karo. Qodob kale oo aan ku darayo waxa weeye, dee ummad muslim inaynu nahayo, ninka odayga ah ee ganacsatada si fiican wax uga dhawaajiyey. Badanka waxaan dhacaa waxaa laga yaabaa inuu si uun hore markii hore u soo dhacay. Haddii taariikhdeena islaamka aynu ku yaro noqono, sidii odaygaasi xaajiga ganacsadii tilmaamay, Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, waxaa jiray daacuun la odhan jiray Cimaawaas oo magaalo yar loogu magac daray sanadkii muxuu ahaa 12-ka ee hijriyada. Sibaa uu xalal u sameynayay oo go'aanu qaadanayay. Waxay ahayd mudday soconayay xanuunkaasi au dhacay. Baytulmaalka la isticmaalayo, baytulmaal baa jiray oo sida Ministry of Finance u shaqeeyaan oo halka lacagta la keeni jiray, baytulmaalka la isticmaalayay, go'aamaa la qaadanayay. Bal in ay profesoradu iyo aqoon-yahanku inay taariikhdaa laftirkeega intay daraaseeyaan recommendations iyada laftirkeega inay التاريخ يعيد نفسه baa la yani taariikhdu waa soo noqotaa. Marka bal xuluushii markaa laftirkeega la sameynayey, bal inaad idinka laftirkeenu aad nala share garaysaan oo aad ku qiimaysaan xaaladda
Soo gudbiyo anigu weliba ku aadinaya xagga wasiirka, maadaama uu dowladdii waxa uu ka socdo. Marka saddex issue baan dul istaagaya oon jecelahay bal wasiirku insha Allah inuu noo iftiimiyo. Waxaynu intaynu ka wada sheekeyn oo dhan isla waxa weye qirnay inuu panic uu jiro xagga waxa weeye food waxa weeye security, maadaama aynu nahay waddan inta badan ku tiirsan waxa weeyaan waxa weye export importka, I mean. Marka food security ahaan waxa weeye maadaama ay Inta badan waxaan la soo deganay uu dibadda inooga imanayo oo innagu ayna loo karin wax badan aynan consume garayn. Sideeba waxa weeyaan aynu u damaanad qaadi karnaa in waxa weeyaan food security waxa weeyaan uu suurto galo oo aynu waxa weeye helno waxay cuntadaynu u baahannahay, waxyaabaha kale waxa weeye facilitieskaaba? Sidoo kale panic wuxuu ka jiraa ama waxa wax isweydiin badan xagga waxa weeye supply chain, inkastoo uu waxa weeyaan ganacsada Farxaan si fiican u sharaxay in waxa weeyaan panic-gaas wax laga warwaro uma ahayn. Imika waxa weeye cunto fara badan iyo items fara badan ay soo gaareen waxa weeye dekadda. Haddana waxaan odhan karnaa si markaynu u eegno waa short run unbay u noqon kartaa waxa weeyaan solution, laakiin long runka markaynu eegno inagu waxa weeye imika waxa weeyaan ayaa kiisaska ugu horreeyey wadannada waxa weeye jaarka laga soo sheegaya. Innagana alxamdulilah weli wax kiisa lama hayo. Afrikana guud ahaanteedba uu ku cusub yahay, waxa weeyaan iminka buu bilow yahay. Marka waxa weeyaan siday u muuqato long way ba waxa weeye waajahaynaa, waxa weeye inuu xanuunka sii baaho, uu sii ballaadho, waxa weeye hawshaa dheer. Marka labadaas waa mid, waa xagga food security-ga, xagga waxa weeyaan supply chain. Xag kalena waxaa jira skepticism ama waxa weeye waxoogaa dadku ay ka qabaan waxa weeyaan roolka waxa weeye dowladda ee dhaqaalaha. Marka inta badan inay ka sheekeyna waxa weeye inay dadkii kusoo rush garoobeen waxa weeyaan meelihii wax laga iibsanayo, dadkina classes bay leeyihiin. Marka doorkii dowladdu waxa weeye in badan waa la tabaa mararka qaarkood, weliba xagga ganacsatada inta badan waa lagu fududeeya, waxa la yidhahdaa waxa weeye way ka faa'iidaystaan xaaladaha. Marka seebay dowladdu u ensure garayn kartaa waxa weeye inay dhowrto waxa weeye qofkii citizenkii, sidoo kale ay ilaaliso waxa weeye ganacsigii, deedna waxa weeye xagga price equilibrium ay ku ilaaliso? Ugu dambeyn waxa weeye wax kusoo gabagabeynaya xagga maareynta, dowladdu sidee bay u maarey is leedahay?
Waa midda koowaadee, inta badan waqtiga waxaynu ku luminay siduu caalamka u saameeyey iyo waxa uu iyo sidan uu mid walba waddan walba waddanka kale uga sii gelayay. Marka horta ra'yi ahaan waxaan soo jeedin lahaa waqtiga aynu intaa ku luminay iyo in ka badanba inaynu Somaliland ku luminay innaga siduu inoo saameyn lahayo hadduu waxan yimaado, oo inta badan panelkeenna halkan fadhiya aynu bal soo eegno innaga muxuu saameyn nagu yeeshay, sababtaa waynu arkanaayo anigiga halkaa fadhiya reerkaygu wuxuu 3 bilood raashin ku cun lahaa waan u siibiyeyba. Marka maadaamay jiraan dad yaryar oo dee saa aynu sheegnay aan ahayn Somaliland, inay bal imaka saameynta halkuu marayo iyo haddii uu sii socdo saameynta inagu yeelanayo inaynu waqti badan ku luminaan horta soo jeedin lahaa. Ta labaad ee kale aan soo jeedin lahaa waxa weeye, waynu naqaanaayo ganacsatada weligeedba waa waxa la yidhahdaa waa profit oriented oo waxay daydayaan iyagu macaash. Haddii aynaan ogeyna maanta raashinka dalkeenna yaalla iyo intuu ku goyi doono, waxaynu ognahay kolley ay timaadaa inay ganacsatadu marka la idhahdo shaygaas ugu qaaligoobi doonaa inay bar badan xareeyaan ay istoorada ku keydiyaan, si mar dhow markuu price kor u kaco ay ula soo baxaan oo dadkii looga iibiyo. Markaa dowladdu inay iyaduna taasoo kale, maadaama wasiirkii maaliyaddu inala joogaan, waxaan jeclaan lahaa in taana siyaasad laga sii yeesho, ganacsatada qudheeda lagu wacyigeliyo inay
Sidoo kalena guddidaasi ay ka shaqeyso xogta alaabta iyo adeega marketka yaalla, iyadoo xogta ka helaysa ganacsatada si bulshada loola wadaago. Oo sida dee aqoon-yahanadu mar horeba sheegeen, hadda problemska jira waxa uu ka yimi waxa weeye iyadoo dadkii wax iibinayey, dadkii wax iibsanayey, xogta suuqa taalla ay tahay mid ka khalkhalisay dadkii wax iibsanayey iyo dadkii wax iibinayay. Marka si marketkii lagu soo celiyo mid sugan, waa in dadka wax iibsanayana wax loo sheegaa oo la yidhaahdaa supplygu waa intaas, alaabtaasaa jirtaa, way soo socotaa, oo loo sheegaa xog muhiima. Waxaana sidoo kale muhiima dadku in dee aanay warka waxyeelaya dhaqaalaha oo kale. Tusaale hadda tiraa shaygaasaa go-an oo maanta halkaasa, adiga laftarkaagii waxaad baahinaysaa ood abuuraysaa markaasi market failures, dadku markaasi waqtiga la joogan wax badan iibsadaan, taasina ay saameyn ku yeelato wax iibsigii iyo dhaqaalihii. Qodobka kale kusoo koobay waxa weeye in dowladdu ay la macaamisho dowladaha aynu macaamilka leenahay, oo xilligan oo kale ganacsatadu waxaa laga yaabaa inaanay alaab soo dhoofin karin, ay dowladahaas markaa la share garayso problemska hadday dawooyin jiraan, oo dowladahaasi ayna caawiyaan. Qodobka kale ee muhiimka ah in cuntada ama waxa la yidhaha food security policy dowladdu ay samayso, oo dee dalalkeena jaarka haddaynu eegno, dal walba wuxuu leeyahay national stable food, cunto dhaqan oo mar walba.
Makii kamaradunba. Okay, marka in la helo labadaa la israaciyo, Preventionkii iyo facilitieskii dadka dee lagu daweyn lahaa in labadaa la helo horta waa labada ugu muhiimsan. Waxaan raacinayaa oo supply and demandkii kusoo noqonaysa arrinta ah in la ilaaliyo inaanay price hike waxa la yidhaha samaynin ama hoarding waxa la yidhaahdo. Micnaha haddii supplygu dee yaraado, cid baa ka faa'iidaysanaysa. Kalsoonidu haddii ay luntana, iminka stock marketskii dee haddaynu ognay adduunyada hoos buu wada dhacay, ama Dow Joneskii ha noqoto ama FTSE ha noqoto ama maxaan ku rahdayey DAXkii ha noqoto, mid kasta ha noqotee, Nikkaigii Japan, mid walba waxa ku dhacay. Waxaynu ognahay imika dee 30,000 buu cagacagaynayey 3 weeks ago Dow Jones, maanta wuxuu marayey 20 buu hoos u dhaafay baa la yidhi. Yacni waxa weeye waa one third ayaa hoos u dhacay. Marka waad garan kartaa yacni impactka xanuunkani uu leeyahy. Waxaana qayb dhan oo ka midii waxa weeye waa confidenceka. Marka confidenceku waa muhiim in la dhisaa confidenceka. Waxaan kusoo iyadana ku dari lahaa dawooyinka oo de Farxaan Baaba oo main supplierska ka mida waddanka nagala jooga. Waxaan waa isku wada xidhan yihiin. Nimanka India oo kalea waxaa la lahaa waxay joojisay paracetamolkii oo kale oo meelo badan ay u dhoofin jirtay iyo productskoodii. Marka wadamadu waxa weeye in la ilaaliyaa barorta dawada waddanka inoo taala lafteeda. Waan ku raacsanay taa oo la ilaaliyo. Reserveska in dib loo eego, maxaa reserve aynu haysana, cunto inoo taalla iyo shidaalba maxaa inoo yeela, waa muhiim iyadana in la ogaado. In wacyigelin la sameeyo iyadana waa muhiim. Maanta nin baa wuxuu lahaa, aan anoo suuqa joogo ayaa nin baa sarifle waxbaan ka sarifanayo, laba nin baa ag fadhiyo. Markaasuu mid wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay waar la mid baa yidhi, labadii nin mid ka mid aa yidhi, baalkan cadceedda haddaynu inagu cadceeddeenna badanoo waxba cadceedda inaga qaadi mar haddaynu kululahay. Kii kale yidhi, maye, waar baalkan anaa dawadiisa ogo, buurigaa la cunaa. Marka waxaad arkaysaa halka dee yani dadku yani midnin walba meeshuu doono inuu ku dhufo. Ninkaas suuqubuu buurigii u sameeyey, ogaada ninkaa isaga ah. Marka xaqiiqatan waxa weeye in innaga impactka dhaqaale inoo leedahay waxaa ka mid a livestock oo imika dee mawsimka xajkaa lagu soo dhow yahay. Waxa weeye oo aynu dadkeenu filayeen in xooluhu loo iibs ay dee u iibsamaan.
Dadka ku abuurantay inay ka faa'iidaystaan oo sicir ahaan uga faa'iidaystaan, ambaba maaragtay ay aanay tixgelinin, maxaan idhahdaa, in dee dadka loo hambeeyo anigoo awoodda u lahayn inay intaasoo jawaan iyo intaasoo tanikood inay rartaan oo familigii ka iibsan jiray dee labada joonyood, dee si labadii joonyood ha uga iibiyaan, laakiin yaanay afar iyo lix iyo sideed aanay ka iibinin. Dee laftigeeda dee waa inay tashiilaan. Inkastoo dee aanay jirin wax dhibaatihii oo bakhaaradu inoo buuxaan, haddana waa loo baahan yahay runtii in la dareensiiyo tafaariiqlayaasha inaanay mataqaanaa ka faa'iidaysanin baqdinta dadku ay qabaan. Waanan u baahanay inaynu la soconno si joogto ah ascaarta iyo kaydkaba, si markaa looga qaado tallaabooyinka ku habboon, si aan ascaartuna aan u qaaligaroobin, yani dee kaydkana aynu ilaashano, aynu hubino mataqaana kayd inagu filan. Dabcan maxaan idhahdaa, waynu la xidhiidhno hay'adaha caalamka ee arrinkan dee ka caawiya waddamada innakoo kale oo saboolka ah, waxay doonaanbaba ha noqdeen, haddii dawo noqotay, haddii cunto noqotay, haddii lacag ay noqotaba. Marka taa laftigeeda dadaalkeeda waa in dee lala yimaado. Laakiin waxaynu u baahannahay dhaqaalayahan ahaan iyo shicib ahaanbaba innaka laftigeenu inaynu is weydiin. Waxaad moodaa wax walba waa dowladda. Dowladda maxay qabatay? Dowladda maxay tidhi? Dowladda door bay leedahay, laakiin dee cid kasta oo bulshada ka midba door bay leedahay. Ganacsatada door bay leedahay, shicibka door buu leeyahay, idinku aqoon-yahan ahaan door baa leedihiin oo dee xalkii baa laydinka rabaa. Laftigeenu dee inaad soo jeedisaan oo dee la timaadaan. Marka anu runtii waxaan ku kalsoonay arrinkan inaynu ka bixi doono insha Allah biidni alkariim. Wixii Ilaahay qadarun baa ayuunbaa dee dhacaya, laakiin anigu waxaan isleeyahay subxaanahu watacaala Ilaahay waddankan wuu jecel yahay, calankiisa tawxiidkalena wuu jecel yahay. Wax dhibaato runtii nagu imanayo aan isleeyahay mataqaanaa waynu tog haynaynaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in aanu inagu rafanin, wax dhibaato weynaa ay naga soo gaadhin. Waa mahadsantiin.
Way bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtan waan iska gabagabaynaynaa. Way noo tahay qaybtaasi. Waxaan imika qaybta labaad baynu gudbaynaa.
Si aan shirkeena usoo gabagabayno, qaybta dambe waxay ku saabsan tahay Somaliland Economic Society.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan idinka mahad celinayaa wakhtiga aad soo siiseen munaasabaddan. Waa munaasabad runtii aad iyo aad u qaaliya. Waxaad inay kuraastu inoo wada buuxsantay, laakiin viruska ayaa ina yara saameeyaan u malaynaya. Waxaan hambalyeynayaa raggii ka soo shaqeeyey amba hablihii ka soo shaqeeyey arrinkan, munaasabaddan iyo, maxaan idhahdaa, dubudhiska ururkan. Aad baan idin hambalyeynayaa. Madaxda la magacaabayna waan hambalyeynayaa iyagana. Waxaan leeyahay xil badan baa idin saaran. Ururkanu ehelkiisu ma yara. Haddii la tiriyo 35-ka jaamacadood ee Somaliland, inta aqoon-yahan amba dhaqaalayahan ee ka baxday, waxaan u malanaya dee inay kumanaan gaadhayaan, maan ahayn? Kumanaan kama yara. Marka waa urur base ballaadhan la weeye. Wuxuun baa loo baahan yahay basekaas in laga faa'iidaysto. Dowladd waxba ha ka doonina, waayo de markaa madax bannaanidiini baa maaragtay gelayseen, su'aal gelaysaa maogti. Xubnaha waa xubnaha weeye dee ururka waxa taageera, iyo dabcan dee wixii kale taageera oo meel kale uu ka helo ururku uu ka helo, waxaa loo baahan laga howlgalo, amba ganacsata ha noqoto, amba hay'adahan mataqaana internationalka ha noqoto, ama meel kaleba ha noqoto, amba dee waxay soo saareen oo iibiyaanba ha noqotobe. Arrinku dhaqaaluhu yaanu sabab u noqonin ururku inuu kici waayo. Dabcan waa loo baahan yahay sharciyadda ururka, waa loo baahan yahay, laakiin waxaa looga sii baahi badan yahay hoggaannimo iyo adkaysi in meesha lala yimaado, commitment in lala yimaado, iyo qorshe, iyo in la fuliyo qorshahaas. Had iyo jeer dadkeennu ma qorshe yara. Xitaa haddaanay waxba qorin, makhaayad waloo la tago iyo mafrish waloo la tagaba waxbaa la qorsheynaya. Aad baynu u hindiso badannahay. Mushkiladdu waxa weeye waa xaqiijintii hindisihii fikirkii. Marka waxaa loo baahan yahay in ururku uu yeesho qorsho qeexan oo lagu tallaabsanayo si loogu fuliyo amba loo xaqiijiyo himilooyinkiisa. Intiina xubnaha ka ah waxaan rajaynayaa amba ka codsanayaa inaad taageertaan dadka. Cidi ku siin mayso xoolo, laakiin xilka bilaa xoolaha la saaray ee wakhtigooda horaya inaad taageertaan. Dabcan had iyo jeer su'aalo badan baa la iska weydiiyaa markay timaado maaragtay doorashada madaxda ururada. De nidaam buu leeyahay iyo xeer buu leeyahay ururku, oo kaasun baa la raaci doonaa, lakin de wan meel laga bilaabo. Marka inta u soo baxday xilka bilowga inay qaado, runtii waan hambalyeynayaa. Waxaanan aad iyo aad ugu kalsoonahay inaanu mar kale inaga dhicisoobi doonin, insha Allah. Waayo saan markii hore baan ku bilaabay, haddaad tihiin aqoon-yahankii dhaqaaliyahanka, mashaakilka ugu waaweyn ee Somaliland haysta waa dhaqaale. Nimayo idinkaa cilmiga iyo aqoontiina u leh.